Dadkana aynu saragne.
Iska yar yar dadka lagu
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Tiimkan ama muxuu ahay dhalinyaradan isu ururtay ee samaysay hay-addan runtii qiimaha badan, marti sharafta kale iyo madaxda ka soo qayb gashay, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiya, sidii uu wasiir Cadami u sheegay, dhalinyaradu waktigan dambe waxay ku mashquulaan wax mustaqbalkooda iyo ka dalkaba ka fog, laakiin dhalinyaradan waxaad moodaa inay u jeesteen ama dhinacii samaa ama waddadii toosnayd, oo ah markuu qofku wax barto ee lagu soo tabco, jaamacadaha ka soo baxo, waxa uu soo bartay inuu practice gareeyo ama uu rogo camali. Tani waxay ka turjumaysaa, waxaad arkaysaa inta badan rag jaamacadaha ka soo baxay oo wixii uu soo bartay aanu dhaqaaqin, oo laga yaabo inuu dukaan samaysto markuu soo qalin jabiyo, taasoo runtii waxyeello ku ah naftiisa iyo waalidkii wax soo baray iyo qaranka uu wax bartay intaba. Dukaanka waxaa samaysan kara qof wal oo kastoo bulshada ka mid ah oo aan gaadhsiisan heerka ninka mutacalimka ah. Isaga waxaa looga baahan yahay inuu nolosha kusoo kordhiyo ama bulshadiisa wax ka duwan wixii hore loo hayay, oo macnaheedu yahay horumar. Aad baan idinku ammaanayaa mar haddaa isu tagteen, wixii aa hayseen isu geyseen si aad bulshadiina ugu adeegtaan. Weliba sectorka aad qaadateen waxa weeye mid aada u qiimo badan, laakiin dalkeenna iyo dadkeenu aanu ogeyn. Waxa weeyaan dunida waxaa ugu taasirsan dadka shidaal kale. Waxaa maqasheen barrelkii ama foostadii maanta waxay maraysaa 30, waxay kacdo way maraysaa 50, berdhowta malaa 100 bay gaadhay. Neefkeena xoolahana waa barrelkaasoo kale weeye. Nimcada inagu aynu haysano, nimcooyinka Ilaahayna siiyey, kuwa iminka aynu ka faa'iidaysano waxaa uga horeeya xoolaha. Waa shidaalkaa Sacuudiga oo kale, dowladaha horumaray islaamka ah ama gaaladaaba ee shidaal kale kuwa ku xigaynu nahay. Sanadkii waxaa laga yaabaa inaynu dhoofino 3 milyan oo barrel ama 3 milyan oo neef oo xoola ah. Xoolahaa haddii lagu tabco oo la dhaqaaleeyo oo cid taqaano dhaqaalahooda iyo sida loogala dagaalamo muxuu xanuunka iyo dhibaatada iyo sida wax loogu beero iyo sida raashinka loogu sameeyo ama loogu kaydiyo, wuxuu noqon doonaa inaynu boqolaal ama tobanaan milyan oo neef aynu dhoofino, dabeedna aynu ka mid noqono dowladaha hodanka ah ee caalamka ka midka ah. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaya. Hay-adaha kale ee waddaniga ah ee aan isleeyahay iyana way shaqeeyaan, waxaa ka mid ah hay-adda Candlelight la yidhaahdo, oo runtii aan arkay niman ama dhalinyaro si daacad ah ugu adeega dalkan, oo aad arkayso iyagoo dhagxanta isa saaraya buuraha iyo banaanada iyo biyo mareenka iyo dhulka kala dheer, oo macnahoodu yahay dhagaxa iyo camuudda ay isa saareen inuu biyaha qabto, iyagoon garanayn cid ka faa'iidaysan doonta, ama ugaadhi ha ka faa'iidaysato ama xooluhu ha ka faa'iidaysteen ama dadkuba ha ka faa'iidaysteen. Waxaan arkay niman sameeyey inay yihiin wax dhaxalgal dalkan u ah, iyagana aada iyo aad ayaa lagu mahad celinaya. Intii aanu gobolka joognay, gobolka waxaanu u nimi nabadgelyadiisa waxoogaa yar ciirtay inaanu toosino. Waxyaabahaanu dareennay waxaa ka mid ah dowladda halkan waxaa u jooga ciidan fara badan, badho saabka u sarreeyo, isuduwayaal fara badan, oo shalay markii aanu la shiraynay qolalkii weynaa buuxiyey ayaa ka mid ah, laakiin aan isleeyahay tayadoodu way liidatay. Waxaanay ahayd oo ay qeyb weyn ka qaadan karaan deganaanshaha iyo nabadgelyada gobolka, isu soo dhowaanshaha bulshada. Waayo raggaa madaxdii waxay ka kooban yihiin dadkan deegaanka ama bulshada deegaanka ka wada kooban yihin. Nin walibana wuu ogyahay adoo madaxoo deegaankan u jooga degmada ama gobolka, waxaa xaafadda uu degan yahay Ama uu ka soo jeedo waxa ka socda wuu ogyahay. Hadduu la muxuu aha sheergarayn waayo ama uu la qaybsan waayo taladeeda, ragga kale madaxda ah ay gobolka wada xukumaan, waxay noqonaysaa dabacsanaan iyo inay ka liicdo xaggii uu joogay. Waxaan jeclahay inaan maanta amar ka bixiyo. Waxaan siinayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaa waajiba si aynu nabadda iyo isoo dhawaashaha shacabkan loo ilaaliyo inay isku xidhnaadaan isuduwayaasha gobolku, khamiis kasta ama maalin kasta wiigii maalin inay shiraan.
Arbaca kasta waa shirnaa.
Arbaca kasta la cisay, arbacadaa kasta in la xoojiyo. Waxaan kusoo kordhinayaa, waxaa la yidhi, wuxuu dee Ilaahay yidhi, haddii muxuu ahaayey saddex qof aa tihiin,
mid laga dhigo amiir.
in mid laga dhigo Amiir ama hormood. Waxaan ka dareemay isuduwayaashii, waxaan kala soo dhex baxay intii aan eegayey gabadha la yidhaha Faadime halkaa fadhida oo ah isuduwaha bulshada, oo aan u arkay runtii inay tahay qof aqoon leh, wadaniyada fahamsan waxa gobolkani runtii u baahan yahay, firfircoon. Aan ka fahmay labadii cashay ka hadashay halkan. Waxaan jeclay inay noqoto sanad leh madaxnimada isuduwayaasha gobolku. Sanadkanna iyadaan u magacaabay inay guddoomiye u noqoto. Isuduwaha diidaa waa eri gobolkana waa laga wasiirkii daakhiligaan ahay, nabadaan u sarreeyaa iyo degenaanshaha. Waxa ugu weynay dowladduna qabataana waa nabadda, waxa ugu weyne laga shaqeeyaana waa nabadda. Waxaan amrayaa guddoomiyaha gobolka inuu soo masaafuriyo isuduwaha u hoggaansami waaya hawsha aynu maanta halka ka sameynay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.